Kusoo dhowaada warkaygii habeennimo. War waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay oo habeen kasta wakhtigan oo kale aad ka daawataan telefishinka Saab istuudiyiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka caawana waxaa u diyaara anigoo Hoodo Ismaaciil Qalbiya. Qodobada habeenkan caawa warkayga habeennimo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa dhagax dhigtay dhismaha jidka isku xidhaya gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodi Jeex. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya weeraro kala duwan oo ka dhacay koonfurta dalka Soomaaliya, kuwaas oo dadka ku dhintay uu ka mid ahaa taliyihii NISA u qaabilsanaa maamulka Galmudug. Banaanbax lagu taageerayo xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maamulka Puntland ayaa ka jawaabay eedeynihii u soo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee la xidhiidhay shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Suudaan ayaa ku eedeysay dalka Itoobiya inay qaaday tallaabo ka dhan ah ammaanka qarankeeda. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada aad habeenkan caawa warkayga habeennimo ku daawan doontaan. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobada iyo qaar kaloo faahfaahsan.